تلاقينا بدرب الله، تعارفنا لأجل الله، تواصينا بتقوى الله، تحصنا بذكر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Waxaan wax ka tilmaami doonaa waxyaabaha aada uga badbaadi karta cadaabulqabriga, maxaa yeelay qof kasta oo naga mid a qabri ayaa la gey doonaa. Waad ka warqabtaa walaal, qabrigu waa mugdi, qabrigu waa cidlo, qabrigu waa kulayl, qabrigu waa tixri iyo abeesooyin iyo bahallo ayaa ka buuxa. Walaalayaal, qof kastoo naga mid a waa la geyni, halkaasaa looga soo tegi. Maxaa loo baahan yahay? Inaan walaalayaal qabrigaas aan qaadano wixii aan uga badbaadi lahayn dhibaatadaas. Maxaa yeelay qabriga walaalayaal, haddaad xoolo lahayd, haddaad diyaarado aada lahayd, haddaad baabuur fara badan aada lahayd, waxaasoo dhan kula geli maayaan. Maxaa ku anfacaya walaalayaal? Iga qabso hadiyaddan. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ahaa wuxuu u sheegay inuu meel uu teendho ka dhistay. Markaasuu fa samica, wuxuu maqlay tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, suuraddaa oo ninka qabriga ku jiro uu akrinaayo. Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabri. Suuraddaas qofka nebigu wuxuu yidhaahday aqriyo, waxay ka celinaysaa, ay ka difaacaysaa cadaabulqabriga. Habeen kasta haddaad akhriso suuraddaa tabaarak la yidhaahdo, waxay kaa celinaysaa cadaabulqabrigay kaa celinaysaa. Riwaayad kale oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga warinaayo wuxuu yidhaahday: ma idin hadiyeyaa buu yidhahday, hadiyad ma ku siiyaa? Nin buu la hadlaayay taabiciinta ka mid a. Markaasuu yidhahday: haa buu yidhaahday. Markaasuu yidhahday: waxaan kugu hadiyeynayaa buu yidhahday tabaaraka aladii biyadihi almulku, suuraddaasaan kugu hadiyeynayaa buu yidhahday. Maxaa yeelay bar ilmahaaga, ahalkaaga bar, diriskaaga bar, maxaa yeelay waa suurad maalinta qiyaamo way imaanaysaa buu yidhahday. Waxay maalinta qiyaamo ay u shafeecaysaa qof allaala qofkii habeenkii akhrin jiray. Waxay sidoo kale cadaabka qiyaamo ay ka ilaalinaysaa qof allaala qofkii suuradda akhrin jiray oo ku camalfali jiray. Waxaa kaloo intaa usii dheer, tunjiihi min cadaabi alqabri, qofkii akhrin jiray waxay ka ilaalinaysaa cadaabulqabrigay ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo la wariyaa oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga la yidhaahdo, ninbaa qabriga la dejiyey. Fa aataahum malakaan, laba malag ayaa u timaaday. Waxay uga yimaadeen min qibali ra'sihi, dhanka madaxay uga yimaadeen. Waxay damceen inay su-aalaan. Markaasaa suuraddaa tabaarak la yidhahdo ayaa ka hor tagtay. Haddana waxay uga yimaadeen dhanka maaragtay lugaha, suuraddii ayaa ka hor tagtay. Haddana dhanka waxay uga yimaadeen caloosha, haddana suuraddii aa ka celisay. Markaasay Ilaahay u laabteen malaa'igtii, waxay yidhahdeen: Rabbiyow, addoonkaagii fulaan ahaa waxaa naga hortaagan tabaaraka aladii biyadihi lmulku, kalaamkaagii, annaguna ma xumayn karno. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: dacuuha buu leey, dacuuhu, dhaafa, faraha uga qaada. Maxaa yeelay waa suurad walaalayaal qofka akhriyo cadaabulqabriga uu Ilaahay kaga badbaadinayo. Waxaa marka munaasaba walaalayaal inaan akhrino, ilmaheenna aan barno, diriska aan barno, si aan uga badbaadno cadaabulqabriga aan uga badbaadno. Aquuli qowli hada, astaqfiru Allah